Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin, waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka. Waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay, talooyin badan ayaa lay keenayo, ka mid tahay: warniyaho, doorasho waqtigeeda lama joogee, shabaabka hadda waa jabeena, dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore u sii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato, oo gabar Soomaali ay barakacdo, oo odo waayela oo barakaco, arma iiga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan hela khayr, waa tii aan rabay. Haddaan waayana, wax iga hallaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan, waxaa ogtihiin, ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno, Jaziira, Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxoo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada, anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qaba, iimaanaan qaba. Wax iga hallaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankayaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhaha. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaa. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hannaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihiin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qoray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.